بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ما هو خير لنا واختر لنا ما تحب وترضى في الدنيا والآخرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida Ogaadenya ayaan si gaara uga hadlayaa. Halka waxoogaa maanta waxaan doonayaa inaan press release aan ka soo saarno oo ku wajahan howlaha maanta Ogaadenya ka jira, gaar ahaan ONLF iyo deegaanka. Waxaan doonayaa inaan ka hadalo laba qodob. Kow, saddex qodob haddii laga tegi waayo. Kow waxaa weeye, waxaad maqlayseen qolo ONLF sheeganaysa oo leh shir baanu qabsannay, xubnaanu nahay, sidaa awgeed waxaa shir weynaan qabanaynaa, guddoomiyihii baanu shaqadii mataqaana ka qaadnay, iyagu wax isku magacaabay ayaad maqlayseen. Dadkaas horta marku horeysa waxaan doonayaa nooca yihiin iyo ONLF waxay ka ahaayeen inaan maaragtay halkan aan runtii dul istaagno. Marka u horeysa horta tirada ay sheegteen ay leeyihiin intaasoo tiro aanu nahayoo golo dhexaanu nahay, golo dhexoo sharci ah may aha. Tiraduna waa tiro been aho, been abuura lafteedu, oo haddii loo baahdo aan caddaynteeda idin siin doono. Marka u horeysa dadka ONLF sheeganaya ee barnaamijka ay ONLF baanu kula wareegeynaa le abuurayaay, horta waxaa weeye sidanay u kala qaybsan yihiin. Tirada meesha aad ku aragteen, 22 xubnood oo ka mid ah ururka waxaa laga eriyey 29-kii bishii koowaad 2021-kii yaa maxkamad la saaray. Maxkamad baa la saaray. Maxkamadda dadkii go'aaminaya, macnihii guddigii maxkamadda raggii ka midka ahaa, qaar ka mid ah iyagii yaa hadda kuwan dhex taataagan. Waxaa ka mid ahaa mataqaanaa matalan Maxamed Khaliif Ismaaciil oo Gabdiid ah iyo Khadar Colaado hadda kuwa dhex moodihi, raggii raggaa maxkamadda saaray yay ahaayeen. Maxaa kaloo raggii maxkamadda markii la saaray golaha dhexe, markaa xilligaa waxaa xogayo guud ka ahaa Maxamed Shariif. Maxamed Shariifna raggii saxiixay ee loo gudbiyey ayuu ku jiray. Dadku marka 21-kii 2021-kii ka saaray ee ONLF ba laga saaray golaheeda dhexe weeye ragga maanta sharciyadii baanu guddoomiyaha ka qaadnay iyo sharci baan nahay ku andacoonaya. Haddaan idiin tiriya 22-kaas, waxaa idiin kala qaadqaadi doonaa ragga meesha joogay qaybahay kala ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa ragga sharciyaddii ONLF horey looga qaaday ee golo dhexa ahayn, sida sharciga ah maxkamadda u xukuntay: Biire Caafi, Riyaalo Xaamud Axmed, Maxamed Asad Sheekh Badri, Cabdi Xasan Yuusuf Teerso, Saalax Sheekh Maxamed Maxamed, Zuhuur Geelle Cabdulaahi, Maxamed Bacaluul, Fuaad Sheekh Xuseen oo loo yaqaano Maxamed Dhuub loo yaqaano, Maxamed Deeq Xaaji Xasan nin la yidhaahdo, Cabdistaar Axmed Indhabuur, Muna Waaberi, Cabdimaalik Raabi, Khadar Shukri, Axmed Yaasiin Ibraahim Sheekh Cabdi, Maxamuud Dayib, Maxamed Cali Axmed, Bashiir Axmed Makhtal, Kaldeeq Muuse, Maxamed Daahir Colhaye, Cabdinuur Ibraahim Uula, Aadan Cabdiraxmaan Dakhare iyo Xuseen Maxamed Nuur, Xuseen Maxamed Nuur waa Xuseen Bacuuda, waad garanaysaan. Waxaa weeye, raalli ahaada haddii si maaragtay waa uun maanisahan bay ka mid tahay, hadda cidna gaar ahaan ugulama jeedno. Raggaan marka waxaan hadda meesha joogin oo iyagu ka maqnaa Ibraahim Uula iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Daahir Colhaye. Labadaas xubnood way ka tageen oo iyagu hadda liiskan kumayna jirin, laakiin waa liiska hore ayay ku jireen. Waxaa hakad la siiyey oo marka iyaguna muddo 6 bilooda hakada la siiyey Hakadka markii la siiyey kabacdina aan soo codsanin toddoba kale, laakiin toddobada hakadka ayaga wakhtigoodii uu dhammaaday, marka iyaga kusii mashquuli mayno. Halkaas waxaad ka saartaa markaa 20 qof, maadaama ay 22-ka waxaa ka maqan oon shirka joogin Uule iyo Colhaye. Marka 20 laga saaray golaha dhexe ayaa halkan idinku qoran oo leh waxaanu matilaynaa golihii dhexe. Waxaa kaloo jirta see sharcigu dhigayo oo NEBA xeerkeedu weliba dhigayo qodob odhanhaya haddii xubinku urur ka tirsan uu galo hay-adaha nabad sugidda, hay-adaha nabad sugidda hadduu ka mid noqdo, automatically ururka ka baxayaa. Macnihii golo dhexe iskaba dhaaf, xubinnimadii ururka ayuu haddaa yuusaa ku weynayaa. Waxaa marka halkan oo iyaguna fadhiya sagaal xubnood oo ka tirsan nabad sugidda ama hay-adaha amniga ee deegaanka oo iyaguna sidaa ururkiiba kaga baxay si sharci ah, sida xeerka NEBA iyo dowladda Itoobiya barnaamijkeeda uu qabo. Kow waxaa ka mid ah Axmed Sheekh Cabdulaahi Sanweyne, Dhiire Caafi oo xaggaana lagaga saaray, nabad sugiddana ka shaqeeya, Fu'aad Xuseen oo isaguna oo Maxamed Dhuuba oo xeerkii hore iyo maxkamadiina ay ka saartay, nabad sugiddana haddana sidaa ugu shaqeeya, Cabdisataar oo isna at the same time labada dhinacba ku jira oo maxkamadina ka saartay, nabad sugiddana u shaqeynaya, Cabdullaahi Maxamed Aadan oo ah xubin oo isna waa sidoo kale. Kulli labadaa dambiga ku wada jiraan, marna maxkamad baa ka saartay, marna nabad sugid bay u shaqeynayeen. Waxaa kamid ah Maxamed Asad, sidaas oo kale Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Sheekh Cabdullaahi baa la yihahdaa, Maxamed Asad Sheekh Cabdullaahi ama oo isaguna waa saas oo kale. Maxamed Bacaluul waa the same case, waa lamid. Cabdi Xasan Teerso waa lamid, isagoo laga saaray. Waxaa kalan ahaa Cabdinuur Faroole oo isagu sidaa ku gelaya. Sagaalkaasi iyaguna waxay noqonayaan wax kayska nabad sugidda lagaga saarayo, ururnimadii lagaga saarayo, iyo wax kale oo ka duwanoo ah kuwii maxkamaddu ay ka saartay. Halkaa maxaad ku haysataan? Adigu isku celcesho 20-kii, wixii kale siyaada ah halkan ayaad kaga darsanaysaa. Waxaa kaloo jira dad iskood isu casilay oo warqadahoodii la hayo. Dadkaa iskood isu casilay waxaa ka mid ah laba nin, kayskoodii uu ka duwan yahay oo intay iscasileen bay urur kale ku biireen, oo urur kale ayay hadda mudanayaal iyo ugu jiraan deegaan doorashooyin. Waa Xasan Macalin Maxmed iyo ninka la yidhaahdo Nuurudiin Ibraahim. Labadaasina PP bayba ku biireen oo hadda ay xubno PP lagu soo doortay ku yihiinoo ONLF toos bay uga baxeen. Waxaa kale oo iscasilay oo warqadoodii iscasilaada soo gudbiyey oo la wada hayo Maxamuud Sooc, Maxamuud Cabdullaahi Sooc wuu iscasilay. Cabdirasaaq Sarhaye oo isaguna iscasilay. Cabdixakiim Kalaweyne oo isagu iscasilaada weliba kusii daray, anu ONLF waan ka baxay, oo isaguna warqadiisi la hayo. Warqad official oo isna uu keenay Cali Maxamed Kunnaay. Marka lixdaasina waxay ahaayeen wax iscasilay, toddobadaasi wax iscasilay iyo wax PP ku biiray. Marka dadka meesha jabhadda idinsi ka dhigaya ee ONLF iyo golaheeda dhexe ku andacoonaya inay yihiin, waxaad ogaataan inayna qof qudh ah oo sharciyan ONLF ah inuusan ku jirin ee ay yihiin wax ay un hadda maaragtay dee meel kale laga soo abaabulay. Intaa markii aan ka gudubno, waxaan u gudbayaa, waxaa dhacday inaad maqlayseen shalayto warqado lasoo qorqoray oo qoladan ay soo qoreen, ay leeyihiin xafiisyadii iyo maamulkii ONLF Yaanu mas-uul ka nahay oo warqad ay u qorayaan oo ay leeyihiin waanu la wareegaynaa. Arrintaasi kolley waxaanu arkaa ama ay tahayba dhibaato iyo faldambiyeedyo la doonayo in laga abuuro deegaanka, deganaansho la'aan iyo xasilooni darrana in la abuuro la doonayo. ONLF sharciyan bay iyo heshiis ay dowladda Etoobiya la gashay ayay dalka ku joogtaa. Waxa keliya hadda heshiisyadii ka hana qaada ee howlgalkiina wuxuu ahaa in si nabada lagu halgamo. Marka u horeysa horta ONLF weli nabad ku halgankii ayay ku taagan tahay. Waxyaalaha propagandada ee meelaha laga afuufaya ee ah ONLF dagaal bay wadaa iyo dagaal baa jiri iyo waxaas, sheekadaa cidda sheeg sheegaysa ayay ka timide, wax ONLF ka timid maaha. ONLF barnaamijkii heshiiska ay ku gashay ee nabad iyo deganaanshuhu ka midka ahaa iyo nabad ku halganku ayay weli ku taagan tahay, welina ma ayna waxba ka bedelin. Sidaa awgeed ciddii dagaal iyo qalalaasa iyadu dee hindisaysaa iyada u taallaa, mas-uuliyaddeedana iyadaa qaadi doonta. Waxaan marka sheegaynaa kooxdan hadda ismagacowday ee aan sharciga ahayn, een ONLF ahayn, ee ah wax nabadsigid u shaqeeyey, wax horey isu casilay iyo wax laga eriyey, mas-uuliyaddeeda haddii ay howlaha ONLF ay xadgudub ku soo sameeyaan, mas-uuliyaddeeda iyagaa qaadi doona. Waxaan kaloo uga digaynaa maamulka deegaanka, madaxweynaha, arrimahaas mas-uuliyaddeeda iyaga ayay runtii qoortooda tahay. Amniga iyo deganaanshaha ilaalintuna mas-uuliyaddooda weeye. Marka wixii amniga iyo nabadgelyada wuxu dhimaya inay tallaabo ka qaadaan. Marka ay saa leeyihiin, waxay leeyihiin ciidamaanu soo kaxaysanaynaayo, xafiisyada ONLF baanu weeraraynaayo. Dee ciidamada la soo kaxaynayo yaa soo amraya? Ma madaxweynaha soo amraya? Yaa ma cidda ee ONLF la wareegeysa ee xafiisyada la wareegeysa ma dowlad deegaanka? Waa su-aal meesha ku jirta, su-aashaasaa isweydiinaynaa. Dowlad deegaanku dee waxaan filaynaa inayna arrintaasi xaqna u lahayn, wax ku habboonna ayna ahayn, dee dhibaatadeeda iyo wixii ka yimaadana iyo amni daradana inay u bareeraan inayna meesha ku jirin. Taas waxaan uga digaynaa cid kaste oo wax fadqalala ah ummadda dhexdeeda iyo ururka iyo halganka dhexdiisa la soo abaarta inay iyadu mas-uuliyaddeeda qaadi doonto. Waxaan mar labaad ku celinayaa oon leeyahay, runtii adduunka waxa ka dhacay wax walba wuu dhacaa, laakiin taariikh baa isqorta, taariikh baa qormaysa. Marka maanta taariikhda deegaankeenna ka qoran tahay dee waxay ku suntanaan doontaa ciddii mas-uuliyaddeeda qaadi doonta unbaa la ogaan doonaa. Marka waxaan leenahay qof walow taariikhdaada, Soomaalida maahmaah baa jirta la yidhaahdo, ceeb aad maalin samaysay waa ku dhaaftaa, laakiin maalintii waa ku dhaaftaa, laakiin ceebtii way kuu taagnaanaysaa. Taariikhda wixii aad gasho wuu kuu taagnaanaya. Marka waxaan leenahay arrimahaas aad ha looga fiirsado, dhibaatada ka iman kartana inagoo wada garan hayna yaan ummadeenna dhib in ku filan way soo martay yaan dhib loo soo jiidin. ONLFna dagaal kuma jirto, halgankeedii way wadataa, si nabadgelya ku wadanaysaa. Ciddii ka tikhaantikhanaysa leh halganka nabadgelyo kuwa wadan kartiinna dee mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadaysa. Waxaa kaloo sheegaynaa oon runtii xasuusin lahaa, kaftanba ha ahaatee, 6dii sane hadda u dambeysay qoladan hadda le mataqaanaa warqad baa nala siiyey iyo annagaa hadda urur baanu noqonaynaa, urur bay sheeganayeen. Xafiis baa calan uga taagnaa iyo meelo. ONLF oo sharciyaddii iyo xurkii waxay haysataa, weligood xafiiskooda mayna faragelinin, kamana ayna hadlin. War maxaa marka sabir darrida iyo yacni qiyaas xumada, hal maalin iyo bil iyo adkeysan layihiin miya? Oo maxaa xafiiskooda awal hadduu fura annagu maanaan faragelinaynin, kamana aanaan hadlaynin, maxay ku keeneen inay xafiisyadeeda ka hadlaan? Arrintaasi waa arrin lafteeda wax lagu qoslo weeye. Waxaan u arkaa inay tahay uun xisaabta ka qaldane ay isu geyn layihiin oo meelay kaga hagaageen ay garan layihiin oo ay kolba meel de iska dakdakrayaan umaan u arkaa.
Marka taana waxaan leenahay, dee rag baa tihiine, intee aan idiin adkaysanay in laag adkaysta. Haddii aad mataqaanaa aad rag dadaalaya oo ururnimo iyo halgan iyo wuxuu sheeganhaya mataqaanaa ka tarjumaya haddaad tihiin, taasaan iyada lafteeda odhan lahayo. Maxaa yeelay 6 sano calan aan halkaa un jooga yaa idin biglaynayay. Wax ONLF oo idinka carqaladaynaysa ama idinka mataqaanaa hortaagan ama calanka dejiya iyo xafiiskan maxaad u furan yahay midna ma jirin. Sidaa awgeed dee mas-uuliyaddeeda qaata taana, oo dad haddaad xun ku fakeraysaan oo ay mataqaanaa runtii halkaas waan idinkula kaftami lahaa. Laakiin waxay tahay dee wax sharci oo tihiinna ma jiro, wax xubna ONLF oo tihiinna maba jirto. Sidaa awgeed dee wixii aad la timaadaani waaba sharci darre. Laakiin waxaan uga digayaa oon mar labaad ku celinayaa dadka noocaasa in ummadda iyo deegaanka iyo ciidanku inay intay adeegsadaan ay fawdaday samaynhayaane ay ummadda dhibaato u keento oo dhib aan hadda loo baahnayn uu ka dhasho yaan mar labaad ka digayaa. Ugu dambeyn waxaan baaq u darayaa dowlad deegaanka iyo dowladda Etoobiya labadaba. Dowlad deegaanka baaqaan u daraya waxaa weeye nabadgelyada ka jirta deegaankeenna waxay carqalad u keenayaa inaan lagu degdegin, aadna looga feejignaado. Dowladda Etoobiya waxaan ugu baaqaynaa qaska ka socda dowlad deegaanka ee ururo iyo kooxo gacan ku rimisa oo runtii carqalad iyo dhib inay abuuraan aada moodo inay kasoo wajahan tahay, wixii keenaya in laga hortago. Mar labaad ururka ONLF dowladda Etoobiya ayuu heshiis la galay, welina heshiiskii ayuu ku taagan yahay. Marka wax alla wixii heshiiskii wax u dhimaya mas-uuliyaddeeda dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda Etoobiya iyo dowlad deegaanka ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Marka waxaan leenahay arrintaas aada iyo aad ha looga feejignaado. Mar labaadna waxaan leenahay ONLF dagaal ma socoto, laakiin dagaal in la geliyo yaa aada moodaa in aada loogu suxulduubaye, laakiin laga faa'iidi maaye. Arrintaana ha laga digtoonaado, hana laga waantoobo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.